Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka ugu horeysa TV-ga Somali TV oo fursaddan siiyey jaaliyadda Jubbaland ee North America, gaar ahaan Minnesota, si ay halkan uga dhiibaan fikirkooda ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna muxuu ahaa Jubbaland. Intaa kadib, reer Jubbaland jaaliyadooda Minnesota ayaa halkan inay ka joodiso ay isugu timid war-saxaafadeed ama fikir ku saabsan siday u arkaan xaaladda hadda ay ku jirto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyin kale oo Jubbaland ka mid ah oo muddo dheer ku jiray gacan cadow. Ugu horreyn, reer Jubbaland waxaan u rajaynaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa horumar, waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo, waxaan ugu baaqaynaa gacmaha isqabsadaan, waxaan ugu baaqaynaa inay aayahooda ka tashadaan ayaan ugu baaqaynaa, midnimadoodana ka shaqeeyaan iyo guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, halkan waxaan rabnaa inaan ka joodino dhibaatooyin haysto gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka kale ee ka mid ah Jubbaland. Dhibaatada waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe dowlad maamusho oo muxuu ahaay amnigeeda ka shaqayso oo xafiisyada dowladda halkaa muxuu ahaay ka shaqayso oo dadkii caafimaad siiso oo waxbarasho siiso oo nabad siiso. Waxaa ugu dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Wixii ka dambeeyey gobolka totally muusan arag wax dowladda muusan arag. Saa daraaddeed ayaan cabashooyinkii badnaa aan joodin jirnay waxaan goosanay inaan sii wadno, tanna ku darno. Waxaan leenahay marka reer Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe waa qayb ka mid ah Jubbaland. Waxaad moodaa in indhahoodu meel kale u joodo, indhahoodu colaado kale iyo dad iska horgeyn iyo muxuu ahay qolada maamulka uu u joodo iyo la dagaalan ay la dagaalamayaan ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd. Saa daraaddeed waxaan leenahay gobolkaasi Jubbada Dhexe iyo degmooyinka muxuu ahay Jamaame oo ka tirsan Jubbada Hoose, Xagar oo ka tirsan Jubbada Hoose, Badhaadhe oo ka tirsan Jubbada Hoose, dhammaantood waxay ku jiraan gacan cadow. Meesha keliya maanta maamulka Jubbaland ee hore uu sheegan karay waxaa weeye waa Kismaayo iyo Afmadow. Waxaan leenahay marka gobolkaas indhaha lagu soo joodiyo, dowladda federaalka inay muxuu ahay arrinta ayada ay xasuusato. Dowladihii soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabo dowladda Cabdiqaasin, dowladdii muxuu ahaayey Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Sheekh Shariif, midna gobolka muusan arag. Saa daraad dadkii dhibaato badan meesha ku qabaan, ciyaalkii waa la askaraynayaa, dadkii canshuuraa laga qaadayaa, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, horumar kale ma jiro. Saa daraaddeed gobolkaasu wuxuu tirsanayaa eed uu ka tirsanaya dowladda federaalka ah lafteeda iyo maamulka Jubbaland oo intaa ku dhowrahayay dhibaatada asaga ah. Intaa kadib war-saxaafadeedku qoraal buu ku bixi doonaa, fikrad kalea la joodin doonaa. Waxaan rabaa in halkan ka soo joodiyo qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo dib loogu noqonayo doorashadii Jubbaland. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa doorasho dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ay u dhan yihiin, madax bannaani ay u doortaan, kalsoonidooda wadato ayaan rajeynaya inay dowladda qabato. Waxaana ku darsanaynaa intaas qoraalka marka akhriyo, qoraal aad u dheer wey, inuusan jiitamin arrinta ayada, inay jiitamin, deg deg hawshaa loo galo. Maxaa jira qolada fashilantay ee maamulka hadda isku dhejinayso aan jirin waxay doonaysaa inay jiitanto arrinta ayada. Waxaan idiin sheegayaa inay jiitanto arrintan ay ka shaqaynayaan ilaa laga gaaro doorashooyinka soo socdo ee federaalka, ilaa laga gaaro inay jiitanto, kadibna iyagu inta ay faa'iido u noqoto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, dowladda federaalka ku mahadsan tahay qoraalka asaga ahay iyo inay aqoonsan weyday doorashadii muxuu ahay fawdada keentay ee Jubbaland ka dhacday, inay aqoonsan weyday ku mahadsan tahay. Waxaana codsanaynaa in arrintaa ay dedejiso si muxuu ahay gobolkii uu helo muxuu ahay horumarka gobollada kale ee Soomaaliya ay gaadheen iyo muxuu ahay waxyaabaha ummadda Soomaaliya hiigsanayso. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Somali TV, waa anagoo ah jaaliyadii Jubbaland ee North America. Magacay waa Yuusuf Cali Cumar. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadalno maanta dhibaatada ka jirto guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe iyo qaar kaloo kamid ah degmooyin kaloo kamid ah degmooyinka Jubbaland, sida degmooyinka Badhaadhe, Jamaame iyo Xagar. Sidaan ognahayba, gobolka Jubbada Dhexe wax dowladda iyo nidaam mayna helin muddo aada u dheer. Maamulka hadda Jubbaland ee hadda waqtiga ka dhamaaday 8 sano ka hor ayuu Kismaayo tegay. 8 sano oo waqti ku filan oo lagu xoreyn karay gobolka Jubbada Dhexe. Nasiib daro taa mayna dhicin. Shacabka ku nool Jubbada Dhexe ayaa wuxuu bilaabay abaabul iyo isku tashi shacab oo iskaga dulqaadaan cadowga haysto. Iska badaa maamulkii hore waqtiga ka dhamaaday inay intay garab siin lahaayeen dadka shacabka ayahooda ka tashanayo ay garab siin lahaayeen, ayaga waa caqabad ku noqday, ayaga waa elboorada ka xirnayo. Dhobley iyo Kismaayo labadaba dad baa lagu qabanaya maalin kasto. Wax gaf ah iyo dembi ah oo dadka ay galeen ma jirto aanan ka ahayn inay aayahooda ka tashadaan oo cadowga haysta ay iska dulqaadaan. Ma garanayno ujeedada ka dambeyso, sababta shacab doonahayo inay iska xoreeyaan cadowga Shabaab ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku ah cadow ku ah, shacab doonaya inay iska qaadaan, sababta loo qabanahayo oo eelboorada looga xiranayo oo laleeyahay maamulkii waa duuminaysaan loo leeyahay, ma garanayo. Maamulkii hore wuxuu u arkaa xoreynta xornimada Jubbada Dhexe ama gobolada Jubbooyinka oo xoroow, wuxuu u arkaa halis asaga meesha ka saareysa u arkaa. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan shacabka Jubbaland inay midnimo muujiyaan, inay ayahooda ka tashadaan, inay cadowga haysto ay iska dulqaadaan meel ay joogaanba, inay garbaha isqabsadaan, ay xoojiyaan ololaha hadda ay wadaan, inay xoojiyaan. Waxaan ka rabnaa dowladda dhexe shacabka Jubbada Dhexe iyo Jubbaland guud ahaanba ee muddada dheer oo cadowga haystay inay u gurmato. Jubbaland maanta gurmad bay u baahan tahay. Doorashooyinkii meesha ka dhacay aan waafaqsaneyn sharciga ee meesha ka dhacay ma aha mid ay Jubbaland ay raalli ka tahay. Jubbaland waxay rabtaa hal doorasho oo loo wada dhan yahay, xor oo xalaal ah. Madaxweynaha sidaa ku imaado ambayna reer Jubbaland u aqoonsan doonaan inuu yahay madaxweyne. Wixii intaa ka baxsan waa foodo, waa khalkhalgelin amni deegaanka iyo dowladda wadanka oo dhan ba yuu ku yahay xadgudub yuu ku noqonayaa. Marka annagoo marnaba ma soo dhaweyneyno wixii ka dhacay, waxyaabihii ka dhacay Kismaayo bilihii tegay ma soo dhaweyneyno. Waxaan soo dhaweyneynaa warqadda kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ku qorneed in doorashooyin dib loo galo habraaca yaan soo dhaweyneynaa. Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo. Wixii ka dhacay fooday ahayd. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga America, guddoomiye Farxaan Baarqab Guhaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Jubbaland ee halkan isugu imaatay waa idin salaamay. Waxaa kaloo salaamaya Somali TV. Runtii maanta waxaan isku hakeentay waxay tahay waa arrimaha xaaladda Jubbaland ay taagan tahay xilligan inaan maanta ka wada hadalno haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee North America. Marka waxaa jira waxyaalo badan baa soo socday waayadii ugu dambeysay. Maanta waxaan go'aansanay inaan halkan ka dhiibno war saxaafadeed. Gadaal ayaa laga akhrin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, laakiin waxaan rabaa si gaaban iyo si dheerba inaan reer Jubbaland la hadlo, dal iyo dibad inta joogto, muuqaalkiigana maqli doonto, arkina doonto. Marka waxaan leenahay runtii waxa Kismaayo ka dhacay doorashooyinkii ahaa, kolley nin walba uu ogyahay inaysan doorasho meesha ka dhicin. Doorasho xor iyo xalaal bay Jubbaland u baahan tahay. Waxaa nasiib darro ah madaxweyne 7 sano, 8 sano waddanka soo hayay in uu maanta saaxiibadiis shaatiyo usoo geliyo ee uu dhaho waa xildhibaano, uu inkiray suldaamiintii, nabadoonadii, dhalinyaradii, aqoon-yahanka, civil servantiga kulli uu inkiray, asagoo ku tumanaya sharcigii dastuurka ahaa ee Jubbaland shalay lagu dhaariyay. Waxaa kaloo nasiib darre ah Qof 8 sano kursi soo hayay inuu maanta inuu soo noqdo la rabay shacabka inay doortaan. Hadduu wax wanaagsan qabtay, way ka muuqan lahayd runtii, waana la arki lahaa, Jubbaland way dooran lahayd. Marka kalsooni darro uu qabo ayuu waxuu maanta xaaladda uu geliyey Jubbaland uu maanta ku suubiyey weye. Waxaan leenahay runtii meesha kama dhicin doorasho xor iyo xalaal leh. Meesha madaxweyneyaal badan baa isku caanashubay, waana nasiib dara runtii. Qofku waxaa fiican qofka hadduu diin leeyahay, muslimna yahay, waxyaalo qaar haddii lagu dhaqmo, dee diinta aad sheeganaysay, muslimnimada aad sheeganaysay wax u dhimaysaa. Madaxweynihii hore waxa uu suubiyey runtii nin walba waa ka dharagsan yahay. Haddana waxaa la sheegayaa inuu isku caana shubayo. Taasna de kolley waxaa weye reer Jubbaland way wada ogyihiin dal iyo dibadba inaysan ka jirin meesha wax madaxweyne ah, wax doorashana aysan ka dhicin. Sababtee meeshan Jubbaland ma aha meel kale ee waa meel gobol Soomaaliya ka mid ah. Gobolka Soomaaliya ka midna waxaa jira doorashooyin badan baa soo dhacay. Doorashooyinka soo dhacayna dee habraac buu lahaa, mid federaal iyo mid dowlad goboleed. Haddii loo noqdo dastuurka Jubbaland, waxa uu qorayo kulli wuxuu la shaqeynaya dastuurka federaalka ee weyn oo nin walba oo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah lagu dhaqo. Muhiimadda aan usoo dhaadhaco, xaaladaha hadda Jubbaland ay ku sugan tahay waxay u baahan tahay reer Jubbaland midnimo, cadaalad, doorasho xor iyo xalaal bay u baahan tahay. Taasina mar walba waan sheegaynaa, meel walbana waan ku sheegaynaa, sababta reer Jubbaland waxay u baahan yihiin hoggaan daacad ah, wax u qabto. Waxaa kaloo nasiib darre in ay noqoto Jubbaland meesha dowladda federaalka aheed laga duminayo, ay iskugu imaanayaan siyaasiyiin hore, mid hadda damcayo iyo mid soo noqday oo ugu sareeya madaxweyne soo noqday iyo mid soo noqday maamul goboleedyo soo noqday. Waxaa kaloo aan la yaabanahay, aqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadkuna way idin arkaan, dadka la taliyo madaxweynihii hore Jubbaland, dadka la talinayo garan maayo, kolley iskuulladay ka soo baxaan ma garanayo, miyaysan waxba akhrinin, miyaysan waxba qorin? Laakiin talooyinka qaar ee la siiyo waa kuwa ugu daciifsan uguna xun iska horkeenaya reer Jubbaland. Reer Jubbaland waa dad nabad jecel, waa dad derisnimo jecel, waa dad soomaalinimo jecel. Waxaa kaloo taa iga sii dheer waxay tahay in Jubbaland 8 sano ay jirtay mashaariicdii laga qaban lahaa Jubbaland oo dhanba la keenin oo dagaal lala galay. Haddana la rabo in la maroorsado maamulkii soo jiray intaasoo 8da sano lasoo hayay, in lasii maroorsado oo jeeb la gashto oo afar qof waxay isku soo sheegaan ay rabaan inay ku maamulaan. Runtii taasna dhici mayso. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, insha Allah dowladda federaalka waan taageersannahay habraacii maanta ay soo saartay in lasoo xulo baarlamaan, odayaashii dhaqanka dib loo raadiyo. Runtii annaga haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland, dal iyo dibad waan taageersannahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, reer Jubbaland way u baahan yihiin meel walba ay joogaan. Saddexda gobol ay degan yihiin reer Jubbaland waxay u baahan yihiin dowlad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayaa naga mas-uul ah. Waxaan kaloo u dirayaa baaq. Hadda waxay noqotay Kismaayo, waxay noqotay meel laiskugu imaaday oo nin walba oo xilraadis ah iyo nin walba oo soo fashilmay in ay iskugu imaadeen Kismaayo, ay rabaan inay ku burburiyaan dowladda federaalka ah. Annagu dowlad baan rabnaa, dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa, meel kale nagama xukumo. Kismaayo Xamar baa laga xukuma, ha ogaadaan. Reer Jubbalandna waa dad Soomaaliyeed, dad meel kale ka imaaday ma aha. Raallina kama noqonayaan siyaasiyiinta hadda isku soo yeertay meesha oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii hore, ex madaxweyne Galmudug. Waa naqaanaa taariikhdooda. Waa nasiib daro maanta Sheekh Shariif in uu u tanasulay shacabkiisa shalay oo uu maanta imaaday Kismaayo uu leeyahay madaxweynihii hore ha tanasuline, aan ku garab taaganahay. Runtii taas waxaa dareemi kara qof inuu aqli leeyahay in kale waa dareemi karaa, ilmaha yaree 15 jirkaa dareemi karo. Waxaa kaloo iga sii daran Cabdikariin Guuleed, asaga naftarkiisa inuu Galmudug wadi waayey, uu u tanasulay shacabkiisa. Marka laba nin oo usoo tanasulay shacabkooda inay maanta Kismaayo imaadaan, meel aan doorasho ka dhicin oo qol madow laisku soo xiray, la dhahay waan ku garab taagannahay, oo cir iyo dhul meel loo soo marayba sharci darro ay noqotay. Xataa tallaabadii ay ku imaadeen Kismaayo aan ognahay shalay diyaaraddii ka degtay inay sharci darro ahayd, taasna aysan ahayn qof ku xumeeya dowladdii Soomaaliyeed jiritaankeedii bay la dagaalamayaan. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in nimankaas siyaasiyiinta ah ee madaxweyneyaasha soo noqday in sharciga la geeyo, sababtee ah madax bannaanida Soomaaliya meel oga dhaceen. Hebel ku xumee meesha ma taagno, sababtee soomaalinimadaada iyo qarannimadaada ayaa meesha oga dhacday. Waxaa dowladda waa ereygaasna waxaa lagu dhahaa Ingiriiska treason.
Marka waxay u baahan yihiin dembi qaran ninkii galo in treason lagu suubiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa labada madaxweyne hore ee shalay sharciga jabiyey dowladda federaalka ah ee diyaaradda qarsi qarsooniya ku tegey in sharciga la hor keeno. Waxaana ka codsanaynaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed in uu ka soo bixiyo war saxaafadeed ka soo bixiyo yaan ka sugaynaa si tallaabo looga qaado. Soomaaliya dowlad bay leedahay. Dowladda waxaa madaxweyne ka ahe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Runtii iyagaana meesha u taliyo from Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa iyo meel walba oo koono walba oo Soomaaliya iyagaa u taliyo, wax kaloo ka sareeya ma laha. Inta kalena iyagay hoos imaanayaan. Marka waxaan leeyahay hadalku waan dheereeyey. Jaaliyadda kalea qodobada kale ka hadli doono. Waxaan fariin guud u dirayaa jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan gudaha iyo kuwa dibaddaba inaan isku imaano, ka tashana aayaheena, dowladda federaalkana aan garab istaagno, doorashooyinka in dib loo qabto, habraacaas aan raacno, aysan noqonin dowladda federaalka naftirkeeda wax warqad lasoo saaro oo la aamuso ma ahee, in laga arko inay tallaabada qaado. Waan ku dhiirigelinaynaa, waana taageersannahay. Haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland, waan taageersannahay 100% dhammaan, waana ku faraxnay runtii, waan idin garab taagannahay. Jubbaland badbaaday u baahan tahay. Aan badbaadino. Reer Jubbaland kor ha u kacaan, gacmaha isqabsadaan. Ta kale labaad, waxaan ka tacsiyeynaynaa aanu hilmaamay nabadoonnadii waxgaradkii reer Jubbaland ee 3da bilood ee u dambeysay lagu dilay Kismaayo. Runtii waan ka xunnahay isbedel doonka ahaa ee xaqa ku aadimayey. Runtii waxaa jirta maamaha dhehaysay haddaad wuxuu ahaa Gandi baan u malay, madaxweynihii hore India ayaa waxaa lahay, adiga haddaan ku xirno aan ku dilna ka waran? Wuxuu dhahay, aniga kelima Gandi keligay ma ihi, Gaandiye badan baa jiro. Marka dadkan waa nabado, waa isbedel doon. Isbedel doonkana hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma waa dadka shacabka aad xukumi rabto o dhan baa isbedel doone. Isbedel doonkana waxay ku noqdeen waxay tahay dhibaatada uu maamulkii hore u geystay Kismaayo. Haddana waxaan cambaareynaynaa in diyaaradihii shalay la oynayey ee markii dowladda federaalka cunaqabateysay, in diyaaradihii maanta la lahaa dadkii way u kala dhoofi la'yiin Dhoobley ilaa iyo Kismaayo, maanta dadkii laga reebay diyaaradihii inay raacaan oo danahooda soo qabsadaan oo magaalooyinka Soomaaliya u safraan. Taasna waan cambaareynaynaa, waxaanan u sheegaynaa inaan la xisaabtami doono qofka amarkaas bixiyey iyo qofka fulinaya. Waan ognahay, waana shirar badan baan ka yeelan doonaa hadduu Ilaah yaraado. Waxaan leenahay Jubbaland horey bay u soconaysaa, Jubbaland doorasho iyo xor bay u baahan tahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa Somali TV. Aad baad u mahadsantihiin fursadda aadna siiseen maanta haddaan nahay jaaliyadda North America. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq ooga dirno jaaliyadda Jubbaland. Jubbaland ay baaq u direysaa Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in Jubbaland maanta ayagii dhexdooda la iskugu dhiibayo hubka. Dad meeqaan sare ku lahaa dadka dhexdiisa iyo bulshada iyo qarankana ay ka shaqeynayaan. Waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo qarannimo soo mareen, madaxweyne soo mareen Soomaali qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud inuu xasuusto markuu asaga madaxweynaha ahaa inuu Jubbaland la dagaalayay oo Axmed Madoobe uu la dagaalayay, haddana maanta uu kula dagaalaya Jubbaland in uu la dagaalamo oo dowladda federaalka iyo Jubbaland uu iska horkeeno. Sheekh Shariif in uu madaxweyne ahaa uu la soo shaqeeyey madaxweynahaas qaranka Soomaaliya hadda oo ra-iisul wasaare uu usoo noqday oo ay isku dhaceen oo si sharaf leh intuu xilka ooga tegey uu duurkiisa ka maray. Markii doorasho eeg la gaarayna doorashadiisa uu isku soo sharaxay oo uu imaaday. Sheekh Shariif waxaan leenahay, sida sharafta laheyd ee Farmaajo shalay uu adiga markaad isqabateen uu kaaga tegey, qaranka uu ugu tanaasulay, ugu tanaasul arrimihiisa qaranka ka dhexbax, iska dhaaf. Markii doorasho la gaaro timekeeda imow, haddii lagu doorto waa meeshaada, haddii lagu dooran waayana sidii shalay lagaaga adkaaday lagaaga adkaadana, dee nin laga adkaaday waa nin laga adkaaday. Inaad qaranka ka taliso iyo dadka bulshada horumarkeeda aad ka taliso, laakiin inaad bulshadii hub iskugu dhiibto aad bay adiga sharaftaada ay wax u dhimaysaa. Sharaftaadana inaad ilaaliso, madaxweynaad aheyd, madaxweynaha qarankaa soo martay, sharaftaadana ilaali. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii la dagaalamayay Jubbaland ee hubka ku bixinaya. Asaga iyo Cabdikariin waa labadii nin ee ugu dhib badnaa Jubbaland bay ahaayeen. Maantana waa labada nin ee haddana foodaha ka dhex wada Jubbaland. Jubbaland aayaheeda ayagaa ka tashanayo. Waxaan leeyahay madaxweynayaashii horena sharaftiina ilaaliya. Cabdikariin Guuleedna waxaad ogaataa Saad Galmudug ugu tanaasushay noloshii ay rabtay Galmudug yay Jubbalandna shacabkooda rabaan. Haddii aad u tanaasushay shacabkaadi, ha qasin Jubbaland, ayagaa aayahooda ka tashanayo. Gurigaada ka fariiso. Maanta nin aad xil u haysa ma laha. Xil baad soo martay, dembi waxaad Soomaaliya ka soo gashay ka soo gashay. Haddaada dembi ka soo galinna aday kuu roon tahay. Marka sharaftaada ka ilaasho. Marka shacabka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, war idinkaa iskale dhulkiina, aayatiinkiinana idinkaa iskale. Sheekh Shariifna waxba nii soo kordhin mahayo, Guuleedna waxba nii soo kordhin mahayo, Sakiin oo dadkiisa u tanaasulayna waxba nii soo kordhin mahaye. Aayihiina ka tashada iyo dadkiina u tanaasula iyo dadkiina waxtara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Somali TV oo na siisay fursadan iyo shacabka reer Jubbaland iyo guddoomiyahooda Farxaan oo maanta soo qabanqaabiyey war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedka qodobada kasoo baxayna waxaa ka mid ah, kadib marka ay aragtay jaaliyadda Jubbaland ee North America xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka reer Jubbaland, kadib marka aan aragnay ismariwaaga uu dhaliyey habraacii doorashadii ka qabsoomi lahayd Jubbaland, kadib markaan aragnay saddex madaxweyne oo mid walbaba ay doorteen taageerayaashiisa, kadib markaan aragnay xasilooni iyo amni darrada ka jirto deegaanada Jubbaland oo weliba dhulka intiisa badan ee weli argagixisada gacantiisa ku jirto, kadib markaan aragnay maqnaashaha magaalo madaxda ee Jubbaland ee Bu'aale, kadib markaan aragnay cadaalad darrada, cadaadiska, kala fogeynta uu maamulkii hore uu ku hayo shacabka Jubbaland, kadib marka aan aragnay cadaadiska lagu hayo waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanada isbedel doonka ah ee ka aragti duwan maamulkii hore ee Jubbaland, waxay jaaliyadda Jubbaland ee North America taageersan tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Jubbaland iyo doorka ay ka qaadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalka inay kala shaqeyso shacabka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Jubbada Dhexe, in argagixisada 10-ka sano jirsatay ee shacabka dhibaatada ku heyso oona u diiday shacabka nolosha aas-aasiga ah sida xornimada, caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta iyo isku socodka, horumarka iyo dowladnimada waa kala dagaalay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalka shacabkaasi inay dhibaataysan ay ku taageerto dib u xoreynta deegaanadooda oo laga waayay inuu maamulkii hore ee Jubbaland marnaba ka shaqeeyo kuna guul dareystay. Ilaalinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waa muqadas oo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ba u yaallo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha dariska ah, siiba dowladda Kenya, in aysan ku taageerin shacabka reer Jubbaland kaligii taliye aan ku imaan doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkaasi u horseedi karo dhibaato iyo kala dambeyn la-aan inay ka dhacdo deegaanada Jubbooyinka. Xasilooni darro ka dhacda deegaanada Jubbooyinka waxay dhibaato ku noqon kartaa xasiloonida Geeska Africa, gaar ahaan tan Kenya iyo Etoobiya. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya inay ka fiirsato inay taageerto hogaamiye iskiis isku doortay aanan ku imaanin rabitaanka shacabka Jubbaland. Waxay jaaliyadda soo dhaweyneysaa raadraaca doorashada Jubbaland oo ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya taariikhda markay tahay 6dii bisha 10aad 2019. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku fashilmay siyaasadda deegaanada ay hogaaminayeen inaysan dhibaato u horseedin shacabka reer Jubbaland. Siyaasiyiintaas oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, ayagoona labadoodaba danta deegaankooda iyo dadkooda fiirinaya u tanaasulay, maantana inay u horseedaan in shacabka reer Jubbaland ee Kismaayo in ay ka shaqeeyaan inuu dhiig dhexdooda ku daato. Waxaan oga digaynaa inay arrintaa iyada ay ka baaqsadaan oo aysan u xalaaleynin madaxweyne hore oo iskiis oo masaaxiibadii ay doorteen oo aan si sharciga waafaqsan oo doorasho xor iyo xalaale aan ku imaanin inay shacabka Jubbaland dusha ka saaraan. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.